Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magacowday guddi wasiiro ah oo la shaqayn doona xubnaha aqalka sare, kuwaasi oo ku howlan sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Qays Nuur ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu magacaabay guddi wasiire ah oo golaha aqalka sare kala shaqayn doona xalinta khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 4 xubnood oo wasiire ah, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toos ah uga socotay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa lagu yiri, iyadoo la tixraacayo cabashooyinkii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen aqalka sare, ayaa waxaan si qadarin leh halkan ugu soo gudbinaynaa magacyada guddi wasiire ah oo aan u magacaabay, ayuu ra'iisul wasaaraha, in aqalka sare ay kala shaqeeyaan xal u helidda cabashooyinkaasi. Xubnahaasi guddiga ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo guddoomiye looga dhigay guddigan, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yidhi, waxaan rajaynaynaa in guddigan xubnihiisa ah ay kor ku xusan yihiin in aqalka sare ay isa kaashan doonaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen cabashooyinka aqalka sare oo ay soo gaarsiiyeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka dalbaday madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay caddeeyaan go'aankooda ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada dalka, taasi oo u muuqata in xukuumadda Soomaaliya ay ka jawaabtay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.